Reeraha halkan joogaa runtii waa reere dareen gaara iilahoo dee reer Coodalaan isku nahay. Ninka halkaa fadhiya waa ninkii ismaan nin halkan jooga ayadaa garanaye. Ma nimankii bacararaa tahay? Intaa laftooda it makes sense for me, macna ii samaysta aniga laftayda nin ayayada garanaya halkan joogo. Halkan waxaa fadhida bahayeeyaday oo samano ah. Waxaa fadhiya raggii aan isku reer Coodan laahayn. Anigu nin degaan ka soo jeedaan, nin meel kale ka yimi mihii. Aad baan ugu faraxsanay inaan halkan galabta idinkula kulmo, idinkoo muxuu ahaytay ciidanka qaranka laydinku wareejinayo. Waxaan ogahay ragga halkan joogaa inay rag military yihiin oo ay ku dhasheen soone colaaddu iska badan tahay, oo ay muddo badanna ay ku soo jireen, ay xabada ku dhasheen, ay qaarkood laga yaabaa aanay aabbayaashoodba arag oo la yidhi aabbahaa beri hore halkaa lagu dilay. Waa dad xabadu jooga, waa dad xabadda yaqaana, waa dad dagaalka yaqaana oo ku nool meel koona ah. Marka runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dagaalkii iyo halgankii aad soo gasheen. Dowladduna maanta ayaad muxuu ahaytay aad ka helaysaan muxuu ahaytay abaalcelintii oo ah in laydin qarameeyo, aad laydin qarameeyo oo aad xaquuq qaran xaquuq yeelataan ciidan. Runtii ninku markuu soo shaqeeyo waxa la siiyo ama loo gartaa waa abaalcelin. Marka runtii abaalcelintii baa maanta helaysaan. Qarankuna aad iyo aad buu idin jecel yahay, idinkuna kalsoon yahay. Halkii runtii hadal badani kama furra.